Waa dhab inaan isku qabiil nahay, waa dhab inaan saaxiibo nahay, waa dhab inaan wax walba isku nahay, laakiin kama aamusi karo dhibka haddii aad ummadda dhib ku hayso. Waa dhab inay wax badan naga dhexeeyaan, laakiin qof dhiban oo la dulminayo inaan u hiliyo kama joogi karo. Waa dhab. Waxaan fiirsaday maalmo ka hor hooyo caana gadda oo calaacalaysa Puntland. Waxay ka calaacalaysaa sixir barar lagu hayo. Hooyada may xaq u lahayn inay ka hadasho dhibka haya? Keligeed kama hadlaysee, dad dhalinyaro cadayga ka shaqaysata iyo kuwo kobaha baalasho ayaa gaajo uga ag dhintay, agtooda ku suuxay. Marka hooyadu waxay leedahay dhawaaqeeda markaan ila dhegaysataan.
Haye maama, aniga magacayga Faadumaa la dhahaa. Anigu waxaan nahay maamooyinka caanaha gada. Caanaha waxaa naga gadan jiray dad kaash wata oo dad danyara u badan oo dadka magaalada. Dadku wuxuu wataa kaash. Kaashka markii la waayeyna caanihii waa nala ka gadan waayey. Lacagihii hore dadku noo keenana way noo yaallaan, wayna naga socon waayeen. Annagana deymankii baa naloo haystaa. Dadka qaar baa caanihii laga daysta oo waxaa la yidhi kaashkiinana ma rabno, waxna idiin soo dhiibi mayno. Ma garatay? Wiil miskiin oo Etoobiyana barafka noo keeni jiray, af Soomaaliga aqoon, lacagta Soomaali baan ku siin jirnay. Shala halkaasu ku dhacay gaajo daraaddeed. Moobeel male, af Soomaaliga ma yaqaano. Duruufaha noocaasaa iska jira.
Marka rabtaan idinku hadda wax cabatin ah oo taagan kaashka, dawladdu waxay soo saartay waraaqo kala dambeeyey. Kaashkii waxaa la yidhi oo shirkadaha lagu amray isgaarsiinta oo Sahal iyo eDahab iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi wixii $1 ka yar oo jajab ah waa in kaash lagu isticmaalaa. Aragtidaas dawladda warqaddaa ka soo baxday in kaashku socdo ah, sidee u aragtaa?
Si fiican baan u aragnaa, si fiican in halkayaga doolaraan qaadno, jajarkana kaashna loo ku bedelo. Dadka qaar waxaa jira ganacsada aan shubi karin macaa moobilada jajabka shubi karin. Marka saasaan rabnaa.
Idinka waxaad ka soo gadaan caanaha ee baadiya laga keenaa. Gaariga caanaha idiin keena intee idinku wareejiyaa koombada?
Annaga gaariga caanaha noo keenaa wuxuu noogu wareejiyaa lacag Soomaali 30 kuna.
Soomaali baa ku kala
Haa, Soomaali baan ku kala gadannaa. Soomaali baan ku kala gadannaa. Annaga gadna iyo baadiyaha kan keena iyo wax iyaga dhan Soomaali baan ku kala gadannaa.
Marka Soomaaligii intii haddeer caqabadaasi taagnay, saamayn intee leeg dhaqaalihiinna intee leeg hoos?
Saamayn in la eg baa na dhafay oo 80% ah.
Tusaale, awal markii xaaladda caadiga ahayd waxaa gadi jiray shan jirikaan, maantana intaasoo jirikaan baan gadaa yacnaa.
Haa, tusaale markay xaaladdu ahay ee caadiga ahayd meeshaan lixda jirikaan ka gadi jiray, saaka labadaasaan gadayaa. Waayo dadkii iga gadan jiray baa lacag Soomaali haystay oo lacag Soomaaligiina waayey. Waa kaa dadna waaba iska qaateenba oo waxay ku gataan bay waayeen.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka jawaabay, oo weliba wuxuu uga jawaabay si qalbigayga ruxday oo ay igu qasabtay inaan video soo duubo. Wuxuu uga jawaabay hogaamiyaha wanaagsan habka uu u hadlo. Qalbigiisa ani kama warhayo, laakiin hadalkiisu wuu ideeqay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, markuu ka jawaabayay daruufaha ku xeeran dadka danyarta ah, sixir bararka hareeyey gobollada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka tujaaral xarbiga, waxa uu yidhi:
Shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco ayuu dan ugu jiraa. Waxaad og tihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa, xisaabaadkooda, wax iibkooda, macaamilkooda waa wada dollar. Hal shilin Soomaaliya kuma jiro. Alaabta dollar bay u qiimaysan tahay, dollarna waa ku gadaa. Dumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan. Shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baaba'o, iyagu horta saameeya inta badan, iyaga ma saameeyo. Meesha ay wax ka raadinayaan maanta way dhegaysanayaan, fariintaasna ha maqlaan. Waxay wax ka raadinayaan inay dowladda ku siiyaan 35, suuqana iyaga uga sarriftaan 40, oo halkaas waxaa uga soo baxaya 5,000. Mararka qaarkood uu doolarku 30 ahaan jiray, 36 bay siisanayaan, lix baa usoo baxaysa, laba falis baa usoo baxaya. Laba falis ganacsatada waa fadhidaa, wayna is yaqaanaane. Ninka raashinka ka shaqeeya oo 100,000 oo kiish, 200,000 oo kiish keenaya, laba falis lacag badan waayo. Marka marna ma rabiyo in lacagta doolarka iyo shilinku isku mid noqdo. Haddii ganacsigiisa uu doolar ka dhigay.
Haddii dadkii uu doolar ka siinayo, inuu shilinka ka dhex faa'iido oo uu mar walba kor loo sii qaado, horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsatada ah. Waxa yaab leh maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, way furan yihin, waana shaqaynaya. Ganacsatadii wax soo dejin jirtay ee aan macaamilka lahayn waxay dheheen waa xirannahay, ha noola soo celiyo lacagta 30%-ka ah. 30% inaan joojinno waxaan ugu kalifnaa waa inay sharaxayna. Dowladaha hoose way qaadayaan, kastamada qeybtood waa lagu qaadi doonaa, dowladdu mushaharooyin bay ku bixin doontaa, macaamilkii dowladdu wuu soconaya. Laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka 30, suuqa hadduu doolar u baahdo inuu 30 ku heli karo. Taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya. Waxaa iswareysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importers oo isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadayna. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jiro. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo danaynayo waa bulshada, waxaa loo danaynayo waa dalka, waxaa loo danaynayo waa dhaqaalaha. Marka waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah oo intii wax aanan sheegayn lagu soo bixiyo la kicinaayo, oo mararka qaarkood in kaloo nadiif oo caatifadda markay arkaan iska raacaya, inay runta ogaadaan oo arrintu inay saas ahayn ogaadaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqligu shaqeeyo. Wixii aad u baratid haddii ay dowladdu waa koraysaa, bartiyaqaan noqon mayno. Shalaan saa ahaan jiray la odhan maayo. Waxaa la rabaa shalay waa shalay, dalku horey buu u socdaa. Caqabad hadday timaado waa inaan ka gudubnaa, laakiin waxaan u baahannaha inaan si wada jiro uga gudubno. Tallaabooyinkaas sababaha u qaadayno waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalaha waddanku uusan ku dhicin meel khatar ah. Sababta doolarka aan u xakameynay, waxaan is leenahay waxaa ku jira maslaxad. Waxaan rabnaa wiilasheenna shaqaalaha iyo ciidamada ah in ay waxaa socda hadda, saad og tihiin, ciidamadii mushaharooyinka waa loo kordhiyey. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalaha in lacagta loo kordhiyo. Lacagahaas kordhaya horta dadkay ka imaanayaan oo canshuurta bay ka imaanaysaa. Haddaan dadka dhaqaalahooda kor loo qaadin, canshuur ma bixin karaan. Haddaan dadkaas canshuurtaas soo baxday shaqaalaha mushahar ku filan la siina, noloshu ma hagaa.
Joojiye, ii jooji, ii jooji, ii jooji, ii jooji, saaxiib, ii jooji, jooj, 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 jooj. Yaa beenin kara waxa uu sheegayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Sow sidaa ma aha sida laga doonayo hogaamiyaasha dadka Soomaaliyeed ee sheegtay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiyeyaasha gobollada? Waxa laga doonaya sow inay intaa uu Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa uga dhawaaqaya inay gartaan Soomaaliya? Ilaah baa idinku dhaariyay. Dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, war adigu haddaad teleefon gada karto, dad aan gada karin baa jira.
War adugu haddii doolar lagu soo diro, dad aan loo soo dirinaa jira, dad magaca doolar inay maqlaan mooye aan weligood arag baa jira. War qofka subaxda doonaya inuu yaanyiya soo gata, telefoonna aan lahayn, muxuu ku noolaanayaa? War qofka doonaya inuu cilmaha caanayar u soo gato, doolarna aan haysan, muxuu ku noolaanayaa? Dadkuba Maraykan bay ku nool yihiin mise Soomaaliya ku nool yihiin? Haddii Soomaaliya ku nool yihiin, siduu sheegaya Dani waa sax. Ninka tujaarar xarbiga ahayn lacagta heestow, anigoon hebel iyo hebel ku dhehayn, war aakhiro maxaa kaaga horreeya? Ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeedse maxaad mataqaanaa arxan u gashay? Ma ka shaqaysanaysaa oo ma dhiigoodaad shaqaysaa? Haddii ilmahaagu ay dibadaha jaamacad ka dhigtaan, ma og tahay ilmo Soomaaliyeed inaysan jaamacadna dhigan, iskuulna dhigan, gidaaradana ay jiiftaan? Ma og tahay haddii qoyskaagu intay cuntada nacaan subaxdii la daadiyo, inay jiraan dad subaxdii sugo waxaa soo daadisaan kuma aan helin? Haddii quraac iyo qado iyo casho gurigaaga laga cuno, ma og tahay inay kula diris yihiin oy xaafaddaada degan yihiin qoysas aan quraacna hayn, qadana hayn, cashana hayn? Maxaad ugu tala gashay? Lacag baad haysataa maanta, waad caafimaad qabtaa, ilmuhu way kuu caafimaad qabaan. Walaalkeeyow, walaasheeyey, maxaad ugu tala gashay dadka aan waxba haysan deriskaaga ah? Waxaad ugu tala gashay inaad tidhaahdo shilinkii Soomaaliga ee hadduu soo tugsado kunkii 2000 lasoo siiyey waxba kuma gooyaan oo kama shaqaysa meeshaan? Intaa ugu tala gashay. Dareenka bini'aadanimada, kan muslimnimada, kan soomaalinimadu inta waxay leeyihiin maya, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Dareenka dhabta waxa weeye, yaa cod u ah kuwa aan codka lahayn? Waxaad tahay weriye Soomaaliyeed, waxaad tahay aqoonyaha Soomaaliyeed, waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed, waxaad sheeganaysaa oday dhaqameed Soomaaliyeed. Yaad u hadlaysaa? Yaad matashaa? Haddaad tahay weriye Soomaaliyeed, soo gudbinta warkaaga ma hebel hebel baa maanta wuxuu sheegay warkaas baa waxa lagaa sugayo ee aa u tahay mataqaanaa suxuufi ee akhbaarta lagaa sugayo iyo dadkaad codka u tahma in qarax baa dhacay, intaasaa ku dhimatay, hebel hebel babeello baa shir jiraad qabtay, saas buu yidhi, intaasaa. Haddaad tahay weriye Soomaaliyeed, ma shir jiraad la qabtay xoogaa lagaa siiyo lacag inaad biilkaada ka raadsato ma aha. Dadka danyarta ah ee dhibaataysan, dadka dulman, dadka aan nolosha haysan ee lagu dul nool yahay, ya waa inaad ka soo hadashaa. Ragga naaxaya laga naaxi waaye waa inaad ka soo hadashaa. Ha, ragga naaxaya laga naaxi waaye qolo gaara ma ah, waa dad guud weeye oo qolo kasta leh oo inta naaxin laga naaxi waaye waa inaad ka hadashaa. Sidaa oo Siciid Cabdulaahi Deni u hadlay, isagoo sheegay inuu ganacsada iyo shirkado leeyahay, uu afka ugu dhifto, uu caddeeyo su uga gamban ayaa lagaa doonayaa inaad siyaasi iska saarta xil suxuufi sidaan uga hadlaya dadka danyarta anugu hadlaya inaad u hadashaa lagaa doonayaa. Waxna waa dheel, waxna waa dhab. Tani waa dhab aan kaala hadlayo. Ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naf baxaysa oo naxay saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay laga naaxi waayey waa nawrisiyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka mara naxar islaam, waa naaqudin waxba aan nacayn, waa naadirin cidna aanu nixin, naf baxaysa oo naxa saaran oo naanaabhay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayo. War ilaahayna ka baqa, war ilaahayna ka baqa, war ganacsatoy tujaaralxarbi, ilaahayna ka baqa. Waxaa imaan doonta yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalin baa imaan doonta, bal ogaada, maalin aana maalkaaga iyo ubadkaaga iyo waxaaga isa waxba ku tari doonin ilaa qalbi wanaagsan mooye, camal aad soo samaysta mooye. War haddaa dadkaan dhibaataysana dowlad la'aanta ay ragaadisay ee musuq maasuq iyo dhibaatadu ay haysa aad waxba u samaynayn, war ascaarta aad ku qaaliyeynaysa ka jooji. War lacagahan aad teleefanada u samayseen dadka masaakiinta dhuunta lagu qabanaya, doolarka lagu qasbaya, ka joojiya. War maanta Ilaahay markhaati ka ahaaw. War maanta intii maqashay bal markhaati ka ahaada. War run ma u sheegay? War run ma u sheegay? War ma xasuusiyey? Xaqi laygu lahaa ma gutay? Xaqi laygu lahaa ma gutay? War tujaaral xarbiyow, war waxaad Wuxuu iri: "War hoy, dad ma dhicina, waxaa dalam ka siiyeen dacari dhuunkaale. Warba dad ma dhicina, waxaa dalam ka siiseen dacari dhuunkaale. Iska dulqaada, waxay kaa dambeeyeen buwaagu iyo deertii. Duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaane." War Ilaahay wuu awoodaa dhadhanka inuu ka qaado, urta inuu ka qaado, aragga inuu ka qaado, maqalka inuu ka qaado. Ilaahay wuu awoodaa. Maalintaad dhimataan, hantida aad tacabteen oo dhan waxba idima goynayso. Maanta jaanis haystaa kuwa kugu hoos nool, guriga deriskaaga ah ee burbursan ha foolxumadiisa ha dhibsanin. Waxaad awoodda si ha ku fikirin in guriga dabaqaa dhisatay agtiisa ku yaallee burbursan foolxumadiisa aad burburso ciddaa ka barakicisa. Ha ku fikirin. Waxaa ku fikirtaa in aad waxaad u awoodda aad siiso iyo inaad ka shaqayso sidii gurigaaga kale ay u dhisan lahaayeen oo loo wada qurxoonaan lahaa. Ha ku fikirin keligaa inaad qurxoonaato. Ha ku fikirin keligaa inaad dhigto, deriskaaguna ay fool xumaadaan oo gaajoodaan. Ha ku fikirin. Daahir Cali wuxuu leeyahay: dabasha geedaha uma ruxdoon ciyaarsiisay. Sida roon Allah na solonsiiyo, sida roon Allaha na solonsiiyo.